Waxyaabaha la yaabka leh waxaa weeyaan, dowladda waxbay soo bandhigtay oo waxay tiri annaga doorasho qof iyo cod aan qabanayna. Ragga kale ee kasoo horjeeda aragtidooda ma cadda. Waxay leeyihiin doorashadii horena looma raaban karo.
Nooca doorashadan ka heshiina leeyihiin.
Ayaga dee aragtida ayaga ee qabaan shacabka waa inay u sheegaan. Aan ka heshiina keliya ma aha, maxaa alternative ayaga ay qabaan? Doorasho qof iyo codna waxaa tiri waxaa weeyaan ma rabno. Sidoo kale doorashadii ergadana waxay yidhaahdeen doorashadan ergada waxa weeyaan laguma laaban karo. Okay, waxa kale ee rabaan ha soo bandhigaan, waa wax laga discussion karo.
Arkaan iyagu inay yihiin kuwa taageerayaal u ah madaxweynaha oo aanan qaban karin doorashadii la rabay waktigana inay suurtagal ahayn ayay sidoo kale sheegayaan.
Waa un ciladeen oo dee aan wax xikmad ah aan ku dhisnayn aan u arkaa. Guddigaas guddi madax banaan waaye, baarlamaankaasna ansixiyey, nidaamka 4.5 ka lagu qaybsadana waxa weeyaan ku dhisan. Ma aha dad waxa weeye institutionada dowladda inta laga soo saaray oo waxa weeyaan la magacaabo ma aha.
Xukuumadda iyadu waxay leedahay teendhadii loo laaban maayo. Dabcan habka ay wax ku socdaanna un in xildhibaanadii dadweyne soo doortaan oo ama golo deegaan ha soo doortaane, iyaguna ay sii doortaan madaxweynaha. Habkaasi ayay qaabka ay u muuqataa hadda suurtagalnimada ah. Sida laisku waafajina aragtida madaxweynaha iyo tan xukuumadda?
Aniga horta hadda xukuumadda ka mid mahi, xukuumadda ma matalayo.
Laakiin dabcan waxaad la dhacsan tahay hanaanka ay wax u wadaan madaxweynaha, hanaanka wax u wadaad la dhacsan tahay.
Actually aniga horta midaan aaminsanahay, xildhibaanada nimanka odayaasha ahaa ee mucaaradka waxyaabaha ay madaxweynaha kala hadlayeen waxaa weeyaan madaxweynaha waa in teendhada la geeyaa. Xildhibaanada waa politicians, waxaa laga rabaa interestigooda iyo maslaxadooda iyo rabitaankooda siyaasa waa inay ka hadlaan, iyagana ay yidhaahdaan doorashada ha wada noqoto qof iyo cod ama dadbanta ha ku socoto oo xildhibaano dadban iyo madaxweyne dadban ha isla socdaan. Laakiin in la kala jaro anay aragti ana qabo maha. Aragtiga shakhsiga ah ka xildhibaan ahaan maanta ma aha aragtida oo in la kala jaro madaxweyne in la yidhahdo teendha ha la geeyo oo dadban ha lagu doorto oo xildhibaanadana si toos ah lagu soo doorto. Aragtidaas aragti aan qabo maha. Aragtida aan qabo waxaa weeyaan ama dadbanta ha la wada aado ama ha la wada aado muxuu ahaa doorashada qof iyo codka ha la wada aado. Aragti kaloo ka duwan oo la qaadan karo waa jirtaa. Tusaale ahaan Beledweyne oo aan kasoo galo, 25 xildhibaan ah kasoo baxdo, beelo kala duwan ah. 25kaas xildhibaan min kun kun haddii laisugu daro oo waxa weeyaan 25kaas kun xildhibaan kastaba 25kaas kun ha u codeyso, waa aragti jirta. Alternatifyadu way badan yihiin, ma aha oo keliya, laakiin waxa mar kastaba la rabo waxa weeyaan odayaa laga cabanayay laalushkiisa, 51-aa timid, 51 laalushkoodaa laga cabaday, waa la sii badiyay 100. Maalin kastaba lama badin karo. Waxa weeyaan culeyska amniga iyo culeyska dhaqaalaha ee doorashada ku baxayo. Waxaa ila fiican aniga in si toos loo aado marxalad aan laaluush lagu samayn karin, in la aadaa ka fiican.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.